Mogtahay, laakiin adigoo dee taam ku jiro oo weli sharci qaadan oo weli sharci la'aan ah oo stress iyo maaragtay ilaahayba xaaladaadaba adigaba xaaladaada iyo taadaba ku haysato, stress ku haysto, qol oo 4 mitir aad ku xiran tahay, bilaa sharci aad tahay, dowladii ay kuu adkeynaysa sharci kusii laadahay, taar caafimaad aadna haysan, shaqo aadna haysan oo luuqad aadna garanayn, iskuul aadna haysan. Haddaa maanta tiraahid ninaan isu tala dhigaya, uuraa qaada, ilmaa dhala, waa dhibaato. Hadhow waxaa imaanayso nintii waa nin bili aadan, intuu caloosha kuu buuxiyo taa cararaa. Waxaa imaanayso inaa adiga oo ilmahaas dowladda ceer kugu siinayso, waayo adigaba ceeray ku siinaysaa, ilmahaadana qasab waxaa imaanayso inay ceer kugu siiso maadaama adiga shaqaysanin. Qofta toormuu shaqaystaa mataqaanaa, Maryane? Wuxuu shaqaystaa martuu sharci helo. Sharci martuu helo qofki, waxaa dowladda ay u ogolaanaysaa inuu wax barto qofti. Hadduu dee sanad wax barto qofti, marka dambe hadduu luuqadii fahmo, waxaa imaanayso qofti inuu shaqaysto oo ceer iyo bakti uu tawaantoobo iyo maaragtay ceer maanta dhan la siina, ceer aanu ku filnayn. Marka abaayoy, qof maanta sharcigiisii wixiisii ka fitiri waaye ee ku fitiranin, hadduu daba ordo uur lagu yeelo, adiga ilmahaada ceertaas la qaadaysiin, waxba isma dhaantiin. Ilmihina waa bilaa sharci, adigana bilaa sharciyaa naqane oo bilaa sharciya ebel bay aheedaa. Ilmahan ku dhashay sharci ma lihid, adoo sharci lahayn aa nin isku talafeyd, ilmihii bilaa sharciya naqana, adiga bilaa sharciyaa tahay, ceeraa lagu siinaa. Xataa haddii ilmahaas madaxooda sharci lagu siiyo, ceerta waa qaadanay le, because firi meeshaa wax ka baran lahayd cunugaa kuu qaylino. Waaw, ilmihii ma dayici kartid. Ilmihii markuu yariyo dhowr bilood jira, qasab waa inaa naasta nuujiso, inaa hayso qasab waa.
Haa, walaa beentaa ma haddaada haynin style ayadoo yar yar.
Ilmo dhowr bilood jira maa shaqa laga aasan karaa iyo iskuul waa aragtay.
Alla.
Abaayo.
Anaa ta aaday style, walaa beentaa ma.
Laakiin ma way adag taha Abaayo.
9 bilood.
Ilmaha markuu Lugtiisa ku socdo shaqo iyo waxaa raadsiya ku dhahayan taaladan ma taqaanid adi.
9 bilooda wada aaday.
Cunug yirisa oo bibiyo hadda aad dhasho oo 2 bilood iyo bil jiro, shaqo ma bilaabi kartid inaa ilmihii turisiya naqanay.
Maba la Ogolabo.
Hadda gabar Afrikaan oo taamkii la degan saas waay, cunugeedii ay tursanaysaa, ilmee dhashe, cunugtu wuu yaryahay, inaa hayso waaye ilmihii, inaa hayso ilmihiina. Dee martuu socodii fadhi barana ma dhowo, martuu yar yahay laba bilood oo bilood ta bilaaba, 2 bilood, 3 bilood, 4 bilood, 5 bilood, ma dhowo xilliguu lugtiisa ku istaagaa oo socod barad ilaa 2 sano waa hayne.
Ma dhowo, hal sano. Maba la ogolabo. Maba la Ogolabo, maba la ogolabo cunuga markuu yar yahay.
3 sano.
Anata Norway hadda ilmaha 9 biloodaa loo day karaa.
Xataa luuqadaa kuu adkaanaysa inaad barato cunug yariis oo bilal jir inaad tatagto.
Walaa beentaa ma aad wax dhan
Ayaa adiga ilmihii ceeris qaata maho, wareer maho.
Haa, ceera isla qaadaysid, laakiin laakiin store markaa aadaysid.
Maanta Cunugtaadana beri saacadi damiin u too u noqonaa, adiga luuqada kuma dadaalin inaad baratee.
Haa, style. Maxaa mataqaanaa?
Laakiin beri hadduu xataa ninka ku ureeyo, haddaa hooyo oo adarees degan oo sharci hesho ee shaqaysato ama wax barato haddaa tahay, ninka hadduu xataa ku ureeyo beri hadduu isu kaa bedelo uma baahnid. Bax hadduu ku dhaha baxaa leedahay. Laakiin maanta adoo taan ku jiro bilaa sharci ah, haddaa nin isku waxaysato.
Horta muhiim, horta to waxaa ah inaa horta luuqada taqaanid qasab waaye, inaa sharci haysatidna qasab waaye, ma fahantay? Even haddii shaqada xataa oo ilmo aad dhasho aa noqoto, waxaa dowladda lacag ku siinayso, ma fahantay? Laakiin waxaa fiican inaad shaqaysato, inaad shaqaysataa fiican. Laakiin horta luuqadda inaad taqaano, marka hooyada luuqadda haday taqaano, xataa hadhowda haddii been laga sheedo amba kuwaan ilmaha qaata ay soo dhex galaan amba waxaasoo dhan ay ka badbaadaya, ma fahantay? Markay luuqadda taqaano. Laakiin luuqadda hadday aqoonin waxaa waa wareer waaye, ma fahantay? Wax walba haye ista dhigay, ma fahantay?
Maya, dhib waaye luuqada. Fiiri, ninkan dhibuu ku gaarsiin karaa, wuu ku dhibaateyn karaa, waa nin bilaadan, wuu ku dili karaa.
Ku dili karaa.
Niman waxaa jira naagaha gabdhaha gacanta u qaado, weliba markay qurbaha ku cusub yihiin gabdhaha oo ay maaragtay asaga keliya ela nooshahay. Gabar gabdhaha cusub waxaas ku dhacaan oo wadanka markay soo taleen aytoo taan ku jiro, isla markii nolosha ninta bilaabayba aaba luuqad baran, isku taxluujin oo shaqayso iyo waxaas raadsanin oo sharcigeeda xataa u doodin. Waxaa laga yaaba sharcigii in lagu dhibo oo ciyo la sii waayo. Haddee looyar qabsatay, sharcigeeda u dootay,